Naxariistee marxuumad Najme Cabdilaahi ayeedeed, waana qofkii ugu dambeeyey ee markaasi ay sii si ay ii sheegtay.
Tallaabada kolka iga qaatay iigu dambeysay.
Waa ku soo dhaweynayaa ayeeyo, bal ii waran.
Ayeeyo waxa weeye, inaantu anaga isoo booqata ay tiri casha ii keenta. Kolkaa kolkay guriga igu keentay ayaan idhi, ayeeyo, xaafadda miyaad imanka qaban? Maye, wax gaadhiga halkan aan dhigaya, halkan aan ka soo noqonay. Odhaya furaa ii dhiib eegaynan yar baata yaan lagu maagin oo gaadhiga lagugu maagin, furayda yar iyo bihiisood iyo kaan. Waxay tahay ayeeyo, dukaanka dhawa daaramo kaasan ka soo noqonay. Dhaqaaqi ay sidaa iga dhaqaaqdeen intaa isdhigay yaan ku yaray walaala yidhi, war miyaa dhaqaaqda gaadhigii? Uu yidhi haa. Xaggee u dhaqaa? Waraadka raaca uu helyeela. Kii yaraa intuu ka daba orday uu sidaa u dhaqaaqay iyo xabadii wog tana dhalay ee kale guriga joogta, ana gurigaan ku jira ayaa tidhi, xabadda dhacda waa maxay?
Ka yarna wuu kula jiray.
Muu gaadhin, muu gaadhin. Markaasuu yidhi, naadyaha aan idhi, hooyo meeday? Na waa ta inanti baxday, xabadina way dhacday. Weliba xabaddaas waxbaa ku dhacday busta dhibaan ta ku dhacday darbooda iyo taka ku dhacday isku mid baa. Naaro inantii sidaa yidhaahda ku yidhaha, hooyo malaa waa ras, hooyo mataan gibaa qaxday. Intaa kolkii la iswaday unbuu kii yaraayaan daroorooraya yidhi, Nasma way dhimatay. Waa tan taroode aan dhalay, waa taa booday, waa taa ku carartay ee ha u tiri, waa taa dadkii ka soo horyaca yidhi Nasma way goda. Ninka dilayna gurigeena ayuu ka soo baxay, waana ku noqday. Waa ta isku qaaday dee guriga iyadu. Anna ku yaryara gurigii bay kaga tageen oo halkii baan kuutuuntisadeen sidaa kursigii daaradda u soo dhigtay. Waxa weeye hooyo, shareecadda islaamka iyo shareecadda Somaliland iyo shareecadda Maxamed iyo ka coskanaya inantaa Nasma Cabdillahi waa inay cadaalad hesho, cadaalad waa inay hesho. 85 jir weeye. Guriga markaynu soo galnay isagoo inantiisu 12 jirtay baan magaalada soo galay, inantiisu ku curtay isagu kolkaa 85 kaba yar oo caroola baaqday. Sargaalna waa lagu sheegaya, waxaan uba gudnayn ayay hooyo siinayaan, waxaa lagu tolaya waa la kala hubsada kaaka darasada u dhigmiya ka kale. Waxaan idinka codsanaya oon dowladda iyada sharafta leh ee Somaliland ka codsanaya cadaalad inantii Nasma Cabdilaahi Maxamed Cali, Cabdilaahi Maxamed Cali inay hesho. Intaasaan hooya idinka codsanaya.